Muuqaalada xagga sare kuwan oo kale waxaa laga heli karaa xog ku saabsan dadka hantidooda. Koonka oo idil, satellite dhulka dul wareega ayaa si faahfaahsan u sawiray. Iminka Togo ayaa hab cusub u adeegsanaysa sawiradan si ay lacag u gaarsiiso dadka fayraska korona uu saameeyey. Bishii Abriil ee 2020-kii, Togo waxaa laga hirgeliyey bandow iyo xayiraado si loo xakameeyo faafitaanka fayraska corona, laakiin tallaabooyinkii lagu ilaalinayay caafimaadka dadka ayaa saameyn ku yeeshay dakhligooda.
Aafada safmarka awgiis ganacsigayga dhaawac weyn baa soo gaadhay, sababtoo ah safarkii ayaa joogsaday, dadkii khudaarta naga iibsan jirayna way joogsadeen.
Dowladdu waxa ay yaqiinsatay inay qasab tahay in lacaga loo diro muwaadiniinta. Ha yeeshee dadka mudan sidee lagu ogaanayaa?
Waxaan ogaanay in UC Berkeley ay muuqaalo xagga sare laga duubay ka sameeyaan khariirad goobaha saboolka muujinaysa. Sidaasi darteed waxaan ka codsannay in ay Togo ka sameeyaan.
Kooxda Berkeley ayaa maababka ka samaysay xog la ururiyey iyo muuqaallo xagga sare laga qaaday.
Marka qofku uu fiiriyo sawir, sida xitaa midda dusha sare ee guriga laga qaaday ama laga qaaday tuulo ku taalla Afrika, waxaad arkaysaa calaamado kala muujinaya goobaha hodanka ah iyo kuwa saboolka ah, sida tayada saqafka ama qalabka guriga laga dhisay ama cabirka guriga ama tayada iyo dhismaha waddooyinka gala.
Kombiyuutar ayaa turjumaya xog la isku keenay, dabadeedna samaynaya maabab saboolnimo muujinaya. Muuqaalkan waxaa saboolnimada muujinaya hanaanka, dherarka iyo midabada buluugga iyo caddaanka ah. Mar kasta oo aad soo dhowayso waa mar kasta oo ay qiyaastu sii kordhayso. Intaa dabadeed waxa ay ku dadaaleen sidii ay ku ogaan lahaayeen shakhsiyaadka taageerada u baahan. Si ay taa ku ogaadaan, waxa ay baareen diiwaanka taleefanada gacanta, kuwaas oo qiyaas wanaagsan ka bixin kara saboolnimada qofka. Ugu dambayn, kooxda Berkeley waxa ay soo saareen dadka nugul, waxa ayna xogtaasi la wadaageen dowladda.
Xanuunkan iyo xayiraadaha waxay nagu kalifeen inaynaan tuulada ka bixin oo aynan wax soo saarkeena suuqa geyn.
Game waxa ay samaysaa qalabka timaha sida madoobaysadan. Maadaama dhaqaaluhu uu ku liito, waxa ay go'aansatay inay dhaqaalo dalbato.
Raadiyaha ayaan ka maqlay, kadibna ninkayga ayaan u dhiibay kaarkayga codaynta, maadaama uu taleefanka ka eegi karo mashruuca. Waxay naga kabaysaa masaariifta iskuulka carruurta.
Dadka taleefanadooda gacanta ayaa lacagta loogu dirayaa si loo yareeyo is-aragga iyo xiriirka dadka, isla markaana loo xadido faafitaanka fayraska. Bil kasta muddo 5 bilood ah, haweenku waxa ay helayaan 15 dolarka Maraykanka ah, ragguna waxa ay helayaan $13. Dowladda ayaa hirgelinaysa bixinta lacagta, laakiin waxaa lacagta ku yaboohay hay'ad samafal oo la yidhaahdo Give Directly. Ilaa iyo iminka 35,000 oo qof oo reer Tooga ah ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa la qorshaynayaa in mashruucu uu saddex jibaarmo bilaha soo socda.